Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaallo ba'an oo ka soconaya xaafadda Alzaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Qoysaska Israa'iiliyiinta ee ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ayaa codsi la yaab leh waxay u direen hogaamiyaha Xamaas, Yaxya Sinwaar. Haddaba maxay tahay codsigan ay u jeediyeen? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Maraykanka oo shaaciyey in shan guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu helay dembiyo ka dhana xuquuqda bini'aadamka iyo weliba qawaaniinta caalamiga. Gaza waa habeen kale oo duqaymo Israa'iil ay ku hayso. Sidoo kale waxaa socda iska horimaadyo ba'an. Guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey. Goor dhaweytana telefishinka Aljaziira waxa uu helay muuqaal khaas ah oo ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay Marinka Gaza ee dabinka loo dhigay ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba muuqaalkaas maxaa ku jira? Sheeko la yaab leh oo halkaasi lagu soo bandhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Telefishinka Falastiiniyiinta ee Al Aqsa ayaa waxa uu sheegayaa in duqayn ba'an ay ku socoto dhanka bari ee magaalada Gaza. Dabcan dhowr jeer waa xusan halkan. Marinka Gaza wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waa dhanka waqooyiga, waa Beytalaahiya iyo Beytxanuun iyo Jabaaliya. Dhanka bartamaha Marinka Gaza waa Alzaytuni meeshay ku yaalaan iyo Nusreet iyo maalmihii ugu dambe dagaalada ba'an meeshay ka socdeen, Alzahray, meelahaas wey. Dhankan waxaa xiga koonfurta waa Khan Yunis ilaa iyo Rafa. Marka dhinacan bartamaha dagaalka dalkaasi ku xoogaya. Israel waxay isku dayeysa marka markii hore in ay kala goyso waqooyiga iyo koonfurta, inkastoo labada waddo ugu waaweyn ay qabsatay, Al-Rashiid iyo Saalixudiin, laakiin haddana waxay dhibaato ka qabsatay Daarabalax ilaa iyo Alzahra iyo Alzaytuun. Halkaasaa dagaalka xooggale oo ka socda. Guutooyinka Saraaya Alqudus ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen caaw waxay sheegeen in ay duqeeyeen, gantaalo ay ku garaaceen Sidriyot iyo Niram iyo deegaanada ku teedsan Marinka Gaza ee Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey. Yacni gantaalay garaaceen. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaynu kaloo weerarnay ciidamo ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa xerada qaxootiga leerada Makhazi oo bartamaha Marinka Gaza, halkaasoo ay sheegeen in ciidanka Israa'iiliyiintu ay ka wadeen howlo dhanka sirdoonka ah. Waa tahay. Laakiin warka ugu weyn kala caawa soo baxay wuxuu yahay telefishinka Aljaziira ayaa goordhow intaynu barnaamijkan soo gelin waxa uu baahiyey muuqaal khaas ah. Mar haddii la yidhaha muuqaalkaas waa khaas, ayaga ayuu gaar u yahay. Muuqaalkan marka waxaa ka muuqda howlgalkii xalay aan ka sheegnay halkan barnaamijkeennii qubanaha oo 14 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil waxa la dilay iyo wax dhaawacay laga dhigay, sida Alqasaam ay sheegatay, inkastoo dhanka Israa'iil la qiray saddex askari oo geeriyoto iyo 11 dhaawaca. Laakiin caawa marka muuqaalka waxaa ka muuqda markii la diyaarinaya qaraxan bambaanooyin aad u culus oo sida xal aan idiin sheegnay laga sameeyey gantaaladii iyo bambaanooyinkii diyaaradaha F-16 ee Israa'iil ay ku duqaysay Marinka Gaza. Qaarkood intay qarxi waayeen ayay dib u isticmaaleen, marka miinooyin bay ka sameeyeen. Muuqaalka marka waxaa ka muuqda marka meesha lagu diyaarinaya qaraxyada, ciidda markii la gelinayey, xargaha markii la xirayey, qarxisada markii la xirayey, sida loo diyaarinayey ciidanka Israa'iil, sida loogu dhiga dabinka meesha markay kusoo dhacayeen, waxaasi oo dhan ba muuqaalkaas ka muuqda. Muuqaal ilaa 6 daqiiqa iyo barah weeye, telefishinka Aljazeera laga sii daayay, inkastoo ay ku jireen dhacdooyin hore u dhacay, laakiin muuqaalka qaybta ugu muhiimsan waxay tahay goobta lagu diyaariyey. Xilli habeenay ahayd, iftiin baa u shidnaa, layar meel dhulka hoostiisa bay ku jireen. Waxay taasi markaa muujinaysaa in weli xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay qaadi karaan howlgal caynkaasi oo kalea. Haddaba dhanka Israa'iil marka maxaa ka soo baxay caawa? Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in laba sarkaal oo ka tirsan ciidankooda ay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Weliba waxaa la yidhaha maalinimadii shalay. Macnaha marka waxaa is yeelanaya howlgalkan ka dhacay bartamaha Marinka Gaza ee dabinka ciidanka Israa'iil loo dhigay, ee intii la weeraray hoobiyaal lagu weeraray, kadibna marka kala carareen miinooyin loo dhigay, miinooyinkaasna ay ku qarxeen. Warkaas ayaa iminka soo baxay. Waaya, intaan u gudbin marka warkan ku saabsan qoysaska dadkooda la haysto oo dalabka la yaabkale u gudbiyey Yaxya Sinwaar, aynu eegno xagga Maraykanka.
Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay heshay shan unug oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in ay ku kaceen xadgudubyo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Ma ahan Gaza, laakiin waxaa laleeyahay Daanta Galbeed ee la haysto ayay xadgudubyo ka geysteen. Waxaana laleeyahay ciidankan xaaladooda oo la ogaaday inay ku kaceen dembiye ka dhana biniaadamtinimada iyo qawaaniinta caalamiga ah ayaa hadda waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku waxay xiriir kala samaynaysaa Israa'iil, taasi oo ku aadan arrintan dhacday iyo xadgudubyadan. Horena waanu sheegnay in guuto ka mid ah ciidanka Israa'iil lagu helay dembiyo, isla markaasna Maraykanku ay sheegeen inay cunaqabatin kusoo regi doonaan, inkastoo madaxda Israa'iil oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya ay arrintan si weyn uga gelgesheen. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno war kale oo arrimahani ka duwan. Waxay noo soo socota warbixino ku saabsan Marinka Gaza iyo warar kale. Inta badan waxaynu maqlaynay Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo ku eedeynaya reer galbeedka iyo Maraykanka laba wajilinimo, iyo Turkiga iyo Erdogan. Iyo iminka laakiin dowlad reer Yurub ah ayaa waxay ku eedeynaysaa waddamada reer galbeedka laba wajilinimo markay timaado xaaladda Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway, Espen Barth Eide, ayaa waxa uu ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in ay ku dhaqmayaan laba wajilinimo. Hadalkan ayuu maanta waxa uu ka jeediyey magaalada Riyaad oo ka socday shirka dhaqaalaha adduunka. Wuxuu yidhi: waxaa ka socda Marinka Gaza marka la barbardhiga Ukraine, sida ay uga hadlayaan waddamada reer galbeedka iyo sida arrintan uga dhaqmayaan laba isleh maaha, uu yidhi. Waxaa mar kasta meel ka maqan, buu yidhi, in loo arko qawaaniinta caalamiga lagu xadgudbayo. Waddamo fara badan oo reer galbeed ah ayaa waxay ka gabanayaan in ay u isticmaalaan luuqadda Ruushka ay u isticmaalayaan dagaalka uu ku qaaday Ukraine xaaladda Marinka Gaza. Marka wuxuu leeyahay laba wajiirinimo ayaa meesha ka socota. Norwayna arrintaa markay timaado dagaalka Gaza meel adag bay iska taagtay. Markii Israa'iil ay sheegtay in hay-adda la yidhahdo UNRWA shaqaalaheedu ay ka qayb qaateen weerarkii dhacay 7dii Oktoobar oo laga joojiyey hay-addaas Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta arrimaha gargaarka, dhaqaalihii lagu taageeri jiray, Norway iyadu way diiday inay dhaqaalaha ka joojiso. Laakiin wadamo badan, Maraykanka, Britain iyo Jarmalka iyo Spain, inkastoo qaarkood soo celiyeen, laakiin wadamo fara badan baa joojiyey. Laakiin Norway arrintaas way diideen. Norway iyo Ireland labada way diideen. Marka maantana waan idiin soo gudbinay in dhowr wadan oo ka mid ah Midowga Yurub ay doonayaan, qarkan u saaran yihiin, in ay aqoonsadaan Falastiin. Weliba Norway baa ugu horeysa, oo weliba Norway waxay leedahay: innagu waa u dhowna inaan aqoonsano dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin. Waaya, dhinaca kale, maanta waxaa kulan yeeshay shirkan ka socda dhaqaalaha ee magaalada Riyaad ka socda. Wasiiro badan oo arrimaha dibadda ayaa tegey. Marka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa qol gaara wuxuu la fariistay xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka, Antony Blinken. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu oo warkan qortay ayaa waxay sheegaysaa in Hakan Fidan uu si adag ula hadlay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken, isagoo u sheegaya in loo baahan yahay, ereygaas uu isticmaalay, xasuuqa ka socda Marinka Gaza si degdega. Kulankan ayaa intii ay ku jireen labada nin ayaa waxaa la sheegay in laga wada hadlay sida loogu baahan yahay xabad joojin degdeg ah oo ka dhacda Marinka Gaza iyo in arrimaha gargaarka si aan shuruud lahayn loo gaarsiiyo Marinka Gaza. Hakan Fidan ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil waa inay si degdega ku dhammaysaa xasuuqa. Ereygaas aad u isticmaalay mar kale. Waxaana sidoo kale labada nin la sheegay in kulankooda isla soo qaadeen in xal diblomaasiyadeed loo baahan yahay sidii loogu xallin lahaa mushkiladda ka aloosan Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay arrinta Ukraine in laga wada hadlay, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Hakan Fidan ayaa isna barta X-ka uu ku leeyahay wuxuu soo dhigay in kulankan uu dhacay, islamarkaasna arrimo kala duwan Gaza ay ka mid tahay si aada looga wada hadlay. Intaan u gudagelin sheekooyinka kale, bal aan eegno war imika soo dhacay. Waxaa laleeyahay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza iyo dad kaloo taageersan oo banaanbax dhigaya ayaa caawa booliiska Israa'iil isku dhaceen. Banaanbaxan oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ayaa waxaa laleeyahay dadku waxay dalbanayeen si degdeg ah in loo hirgeliyo heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo liddi ku ah ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Banaanbaxan marka ka hor qoysaska shir jiraad bay qabteen.
Waxay ka hadleen xaaladdu sida ay tahay, iyagoo dalbanaya in xukuumaddoodu ay aqbasho soo jeedinta Xamaas ay dalbanayso, dagaalka in la joojiyo. Maanta barnaamijkeennii aan idin soo gudbinay saacado ka hor ama wararkii caawa, waxaan idinkugu soo gudbinay in xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain iyo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka labaduba ay sheegeen in hadda arrintu ay ag taal Xamaas oo ay tahay inay aqbasho waxa lagu tilmaamay heshiis deeqsinimo ah ama soo jeedin deeqsinimo ah oo Israa'iil xaggeeda ka timid, oo ah in 40 beri Israa'iil ay ogoshaa dagaalka in la joojiyo. Marka waxay leeyihiin ayagu, Maraykanka iyo Britain, Xamaas waa inay aqbashaa in dadkan Falastiiniyiinta gargaarka loo gaarsiiya, dagaalkan laga joojiyo, xabadan laga joojiyo. Marka ilaa hadda waxaa laga warsugayaa Xamaas baa laga warsugayaa. Marka qoysaskan waxay leeyihiin waa in xukuumaddeenu ay aqbashaa soo jeedinta Xamaas. Arrin kale marka caawa ay jeediyeen waxa weeye codsiga u direen marka Yaxya Sinwaar si toosa ula hadleen. Waxay yidhahdeen: "Waxaan kaa rajaynaynaa inaad aqbasho soo jeedintan Israa'iil ka timid. Habka keliya ee dadka aad haysataan lagu soo dayn karaana waxa weeye hab nabadeed. Marka waxaan kaa rajaynaynaa, Yaxya Sinwaarow, inaad aqbashid heshiiska lagu soo jeediyey. Waxaana rajaynaynaa kaana dalbanaynaa in aad aqbashid oo aad ogolaatid heshiiskaasi." Qoysaska ayaa intaas waxay ku dareen in xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ay ku guuldaraysatay in ay wax ka qabato soo celinta maxaabiista. Si cad bay ugu eedeeyeen. Waaya, intaynu barnaamijkan ku jirnay, war hadda soo dhacay sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa waxau leeyahay ciidamada booliiska Israa'iil ayaa waxa ay isku dhaceen banaanbaxayaasha oo tegey xarunta xisbiga Likuud la yidhaahdo ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu hogaamiyo. Waxaana laleeyahay halkaasi laba ka mid ah maxaabiista ayaa la xiray. Kumanayaal kun ayaa xalay ku banaanbaxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, kuwaasi oo dalbanayay in si deg deg ah loo ambaqaado heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Marka xaaladdu waa adag tahay.